Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontana waxaa kamid ah hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni oo si toose dhabarka uga degtay mucaaradka ku sugan Muqdisho, Farmaajo oo wajahaya mid kamid a fashiladii ugu cuslaa ee soo wajaha qorshaha imaatinkiisii magaalada. Haddaba waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa maxay tahay aragtida gaarka ah ay ku kala boodeen Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, halkee ayuu ku dambeeyey qorshihii la waday in Siciid Deni lagu keeno magaalada Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey go-aanka uu Deni qaatay, laba tallaabo oo xilligan mucaaradka hortaala iyo Farmaajo oo wajahaya culeysyo siyaasadeed kuwii ugu darnaa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale haddii ala raali ka yahay qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto anaguna aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo qaaday mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa ee xasaasiga lana xidhiidha arrimaha ku saabsan dastuurka. Haddaba tallaabada uu gudoomiyaha gobolka u qaaday waxaa xilligan kusoo beegay ayaan idinla wadaagaya. Soo dhow daawada, haddii ala raali ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Ku biir boggeena YouTube-ka ee Dalmar, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaarsiisha daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay kuwa halkan ku xidhan. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinkan ugu dambeeyey si aada loogu xamanayay in garab siyaasadeed xoogan uu siinayo xubnaha jamaahiirta mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la sheegay inay tahay mid kamid a kuwii ugu adkaa ee uu ku dhabarjibiyey aragtiyihii mucaaradka ee muddooyinkan ugu dambeeyey suuq siyaasadeedka Soomaaliya wareegayey. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qaatay go-aan gaar ah ka gadaal markii la ogaaday in uu si dhaba u sheegay inaanu usoo soconin Muqdisho, islamarkaanu qayb uusan ka ahayn dooda dhinacyada mucaaradku ay la gelayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha gorgortanka arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo si aada laysugu mari laayahay. Dhacdadan ayaa soo ifaxday ka gadaal markii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey warbaahintu ay qaadaa dhigtay isweydiintii la xidhiidhay imaatinkii Siciid Cabdilaahi Deni lagu hadalhayay magaalada caasimadda ahee Muqdisho, arrintaasoo markii dambe noqotay mid fashilantay islamarkaana lagu sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Xogo kale oo soo gaadhay Dalmar News ayaa sidoo kale tilmaamay in Siciid Cabdilaahi Deni Farmaajo iyo saaxiibada kale ee Sheekh Shariif uu ku jiro in uu u sheegay islamarkaana uu si dhaba ula wadaagay imaatin Muqdisho dhankiisa in aanu ka sahalsanayn islamarkaana aanu soo soconin wakhtiyadan, waxaana uu ku celceliyey in looga baahan yahay in dhankooda ay aqbalaan aragtidan iyo sidoo kale soo jeedintiisa. Xogta ayaa inta ku dartay in Siciid Cabdilaahi Deni uu sidoo kale tallaabo ahaan qaaday mid ay ka yaabeen xubnaha mucaaradka ee la safnaa isaga, waxaana la sheegay in tallaabadani ay noqotay kadib markii uu si dhaba u tilmaamay in dhaqdhaqaaqiisu uu ku egyahay dhanka dowlad goboleedkiisa, isaguna uu doonayo in dowladda Soomaaliya dhankiisa ah ay kasoo raadiso wadahadal xasaasiya, balse uusan isagu rabin inuu dowladda dhankeeda wax ka raadiyo. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay in tallaabooyinka uu qaadaya intooda badani ay yihiin kuwo gaar gaar ah oo looga dan leeyahay arrimaha xilligan isbiirsanaya, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada uu hadda wadaa noqdeen kuwa dhaawacay Farmaajo iyo kooxdiisa. Culays siyaasadeed ayaa durbo ku bilaabmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho u yimi qorshe la xidhiidha barnaamijka dooda wax kabeddelka dastuurka iyo kula dagaalka dowladda Soomaaliya ee arrintan, waxaana la tilmaamay in durtaba culayska uu wajahaya uu noqday mid saameyntiisa gaarka wata. Farmaajo iyo xubnaha la socda ayaa la tilmaamay inay durbo dareemayaan culaysyo fara badan oo la xidhiidha xaaladda waqti xadirkan iyo halka ay wax marayaan, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa xilliga muuqanaya uu yahay mid uusan u bogsanayn marka loo eego xaaladda dhaqdhaqaaq ee iminka jirta. Wararka lagu kalsoonaan kara ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ayaa ku celcelinaya in dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo kooxdiisu ay wadeen uu marnaba anfici waayey hogaamiye Deni, sidaa daraaddeedna uu qaatay go-aanka kama dambaysta ah ee la xidhiidha in uu guud ahaanba arrimahani faraha kala baxo. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa go-aankiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid muddooyinkan ugu dambeeyey uu kasoo baaraandegayay, hase haatee waxaa la sheegay inuu dhabarka ka toogtay mucaaradka Muqdisho ku sugan oo Farmaajo uu wehelinayo. Imaatinka Farmaajo waxyaabihii dhiirigeliyey waxaa qayb ka ahaa la dagaalanka dowladda Soomaaliya ee Siciid Deni, kaasoo uu doonayay in garab ballaadhan uu ka dhigtay islamarkaana dowladda uu kula duulaan galo nacaybka Puntland ee aragtida dowladda Soomaaliya waqti xaadirkani. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho keliya ay ku egtahay dhinacyadooda. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa mucaaradku xilligan ay wadaan keliya ay tahay mid ku beegan iyaga darafkooda, kaasoo quseeya xaaladda waqti xaadirkani. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Farmaajo iyo hadda Sheekh Shariif keliya ay hor yaalaan raacidda laba wado oo aan la ogeyn midda ay dooran doonaan, taasoo ah in iyagu ay ka fududaadaan Deni, ugu horreyntii ugu tagaan Garow kuna soo qanciyaan xaaladda iyo halka ay wax u wadaan, iyo qorsho kale oo ah in Deni la-aantiisa sameeyaan duulitaan siyaasadeed oo ay gorgortan iyo goolaaftan saxanba kula gelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Lama oga labada dhinac midka ay dooran doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey ee tabinteennan ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ka showrayaan nooca go-aankooda kama dambaysta uu noqon doono iyo halka loo jihaysan doono muddooyinka iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Isjiijiidka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gaarsiisan mid kamid a meelihii ugu xasaasisan waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya ay yihiin kuwo saameyntooda gaarka wataa. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeysyo fara badan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadooda intooda ugu badani ay noqdeen kuwo saameyn la-aana, sidaa daraadeedna fashilka waxaa usoo dedejiyey, sida xogta lagu tilmaamay, dhaqdhaqaaq yaraanta dhinacyadooda. Isku soo wadaduuba, hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa si aad ah u rajeynaya in dowladda Soomaaliya uu markaasi la galo duulaan dagaal siyaasadeed aada u culus, kaasoo qorshaha iyo ajandaha uu ka leeyahay ay tahay in uu meesha kaga saaro wax kasta oo quseeya xaaladda xilligan. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka uu doonayo in wakhtigan la raaca ay yihiin kuwo markaasi saameyntooda gaarka wadanaya. Hogaamiye Siciid Deni ayaa ka ordaya in guud ahaanba warwar siyaasadeed oo cusub uu ku furmo, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadiisa waqti xaadirkani ay yihiin kuwo saameyntiisa gaarka ah la xidhiidha. Weli daawada qeybaha hore ee wararka Dalmar xilligan ayaad la socotaa. Ku biir bogeena YouTube channelka, subscribe, furaga malaalka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu daafuray kulan ku saabsan soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa, kaasoo ay ku doodayeen guddi dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha gobolku. Guddidan waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan soo diyaarinta xulashada wanaagsan ee ku habboon magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, sida lagu yidhi bayaanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in shaqada guddidan qeyb ay ka tahay in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka afarta cutub ee ugu horeeya si ay talooyin ugu biiriyaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xasaasiya, islamarkaana dood xoogan ay ka taagan tahay dhamaystirka dastuurka uu ka howlan yahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli muran uu ka dhex taagan yahay arrimahan wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee Soomaaliya. Bishii hore ee May sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaranku ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra-iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waana mid kamid a qodobada ugu adag ee xilligan laysku hayo meelmarintiisa. Tallaabada gudoomiye Madaale uu qaaday waqti xaadirkan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu ku muujinayo doorka maamulka gobolka Banaadir uu ka taagan yahay xaalka isqabqabsi ee wadanku uu wajahayo, waxaana la sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo intooda badani ay yihiin kuwo markaasi siyaabo kala duwan loogu garanayo waxyaabaha jira. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaya in ay markaasi arrimahan dabada ka riixayaan, waxaana la tilmaamay in tallaabada Madaale uu qaaday tahay mid saameynteeda gaarka wadata, islamarkaana soo jeedinaysa xubnaha aragtiyaha gaarka qaba iyo shakhsiyaadka kale. Lama oga sida ay xaaladu noqon doonto, balse gudoomiye Madaale ayaa sheegay in dadka gobolka Banaadir ku nool ay xaq u leeyihiin hubanti ahaan in la hubsado waxaa xaqa iyo xuquuqda, sidaa daraadeedna dib ay ka xisaabtamayaan. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay Dalmar waa intaa. Ku biir boggeena YouTube channelka, subscribe, fura gambalaalka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Mar kale nabadgeliyo intaynu kulmayno.